Qaraxyo isdaba jooga ayaa laga maqlay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxyada ayaa waxa ay ka dhaceen nawaaxiga isgoyska kilomitir 4. Weerarka qaraxyada ayaa ka koobnaa saddex qarax oo isxigxigay, islamarkaana lagu soo rakibay loona adeegsaday saddex baabuur. Inkasta oo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi, haddana waxaa jira dhimasho iyo dhaawac uu sababay qaraxaasi. Khasaaraha dhimashada ayaa la sheegay in ay ka badan yihiin 10 ruux, waxaana goobta soo gaadhay gaadiidka gurmadka oo guraya dadka dhaawacyadu ka soo gaadheen qaraxaasi. Saddexdan qarax ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa mid ka mid a waxaa lala beegsaday Hoteel Saxafi oo u dhow xarunta CID-da, halka labada qarax ee kalena lala beegsaday meel aan sidaa uga sii fogeyn hoteelka. Hoteel Saxafi ayaa waxaa hore uga dhacay qarax la mid ah kan maanta ka dhacay, waxaana goobtaasi ku dhintay dad. Xabadda ayaa si teelteel ah looga maqlayay goobta ay qaraxyadu ka dhaceen, waxaana la arkayay qiiqa iyo uurada oo cirka isku shareertay, iyadoo ciidamada boolisku ay adeegsanayeen rasaas aad u badan. Maalintii shalay ayay ahayd markii uu qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi ku dhintay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamanka maamulka Hirshabeelle, kaas oo lagu magacaabo Cabdiweli Maxamed Ibraahim, waxaana dhaawacyo ka soo gaadheen dad shacaba. Qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa sheegta ururka Al-Shabaab, waxaanay qaraxyadani ku soo beegmayaan xilli ay magaalada Muqdisho soo gaadhayaan wufuud, kaas oo ugu dambeeyey wafdigii ka socday dalka Turkiga oo uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi oo maalintii shalay ahayd isagu ka dhoofay magaalada Muqdisho.